Liverpool oo ka hadashay weerarkii loo geystay baskii ay saarnaayeen ciyaartoyda Manchester United iyo Real Madrid oo warbixin naxdin leh kasoo saartay dhaawaca David Alaba. Haddaba waxaa soo kordhay muuqaalkan ay kugula wadaagi doonaa ee soo dhowow daawade, balse marka hore like saar muuqaalka, siina share garee. Haddii aad inagu cusub tahayna nagu soo biiro, follow dhaho boggeena Kulmis Channel. Waadna ku mahadsan tahay sida markasta aad noola socoto. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa war ka soo saartay islamarkaana dhaleecaysay weerar lagu qaaday baskii ay saarnaayeen ciyaartoyda Manchester United waxyar ka hor intii aanu bilaabanin kulanka labada kooxood ee ka dhacay Anfield, ka oo kusoo dhammaaday barbaraha kuulala-aanta ah. Muuqaalo la soo geliyay baraha bulshada ayaa muujinayay taageerayaasha Liverpool oo dhalooyin iyo waxyaabo kale ku tuuraya baska ay saarnaayeen ciyaartoyda Manchester United oo kusoo socda garoonka Anfield, waana markii uu marayay barxadda hore ee laga soo galo garoonka Anfield. Qaar ka mid ah daaqadaha baska ayaa burburay, laakiin ma jirin wax ciyaartooy ah ama shaqaale ah oo ay waxyeelo kasoo gaartay. Waxaase arrintan ka hadlay Liverpool iyo booliiska Merseyside. War-saxaafadeed ay soo saartay Liverpool ayaa lagu yidhi: kooxda kubadda cagta Liverpool waxay dhaleecaynaysaa falalka sababay dhaawaca loo geystay baska ciyaartoyda Manchester United markii uu soo gelayay garoonka Anfield. Waxa aanu ka warhaynaa muuqaalada dhex wareegaya baraha bulshada ee dhacdadan ku saabsan. Waxaanu kala shaqaynaynaa booliska Merseyside-ka baaritaanka buuxa iyo sidii loo heli lahaa ciddii ku kacday falkaasi. Shakhsiyaad kasta oo lagu helo inay falkani doqonnimada ah sameeyeen waxay kooxdu ka qaadi doontaa tallaabo lagaga xayirayo inay yimaadaan garoomada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay kooxda kubadda cagta Liverpool, ka oo lagu dhaleeceeyey weerarkii loo geystay baskii ay saarnaayeen ciyaartoyda Manchester United. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa warbixin naxdin leh kasoo saartay dhaawaca xalay soo gaaray daaficeeda dhexe ee David Alaba oo garoonka laga saaray qaybta hore ciyaartii ay 4-1 ku xasuuqeen Villarreal. David Alaba ayaa waxaa garoonka uu ka baxay iyadoo ay garbaha hayaan dhakhaatiirta oo dhulka dhigi kari waayey lugta bidix, waxaana islamarkiiba loola cararay cisbitaalka oo lagu xaqiijiyey inuu jabay jilibka, islamarkaana uu geli doono qaliin deg deg ah. Maalmaha soo socda ayaa qaliinka lagu sameyn doonaa David Alaba, waxaana la xaqiijiyey in ay uga dhammaatay xilciyaareedkan oo uu ka maqnaan doono kooxdiisa ilaa laga gaarayo xagaaga, waxaana suuragal ah in xitaa uu seego qaybta hore ee xilciyaareedka soo socda. Warbixin ay xalay soo saartay Real Madrid ayay ku sheegtay in lafaha dhinacyada ka haya wiilka jilibka ee wareegga ah uu ku yimid jabniin, waana isla dhaawicii horaantii xilciyaareedkan soo gaaray Thibaut Courtois iyo Eder Militao oo kale, kuwaasi oo ka maqnaanaya xilciyaareedkan oo dhan naadiga Real Madrid. Nooca dhaawaca David Alaba ayaa loo yaqaanaa ACL, waana ciyaartooygii saddexaad ee Real Madrid ee xilciyaareedkan uu soo gaaro dhaawac noocan oo kale ah, taas oo ka dhigan in Nacho Fernandez iyo Antonio Rudiger ay yihiin labada daafac dhexe ee keliya oo ay haysato Real Madrid. Carlo Ancelotti ayaa xala sheegay in kooxdiisu ka fiirsan doonto inay la saxiixato daafac dhexe xagaaga si ay u helaan laacib buuxin kara booska Rudiger iyo Nacho haddii ay midkood waxyeelo soo gaarto amaba uu ganaax ku dhaco.